Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay la taliyaha ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha abaaraha Robert oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha nololeed ee ku sugan yihiin barakacayaasha, iyadoona si gaar ah looga hadlay wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa barakacayaasha, gaar ahaan beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo dadka ay saameyso colaadaha iyo cimilada isbedelada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, isagoona ku ammaanay Qaramada Midoobay dadaalada joogtada ah ay wadaan taa oo ku aadan abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya sida ay wax ugu qabanayaan. Dhankiisa, la taliyaha gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa ku ammaanay xukuumadda dadaalada caawinta ay la garab taagan yihiin barakacayaasha Soomaaliyeed, isagoona xusay in Qaramada Midoobay ay qaadi doonto tillaabo walba oo wax loogu qabanayo dalalka barakacayaasha, taas oo ay ka mid yihiin 16 dal oo ay ka jirto dalka Soomaaliya. Dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha ah waa ay soo laalaabteen muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama ay dalka ay ka jirto abaar aad u xooggan taas oo galaafatay dad iyo duunyo. Soomaaliya xilligan qeybo ka mid ah waxaa ka jira abaaro baahsan, iyadoona ay u sii dheer tahay colaado dalka ku soo laalaabtay. La taliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay sii joogtay doonaan dadaalka ay ugu jiraan inay wax ugu qabtaan barakacayaasha Soomaalida. Waxa uuna tilmaamay in mar walba ay garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda. Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.